Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, gebi ahaanba kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya madaxyaweynta xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo marbaa marka ka dambaysa si weyn isu soo taraya. Ururka ONLF oo mar kale ayagii khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya uu cirkaas ku shareeray markay dhowaan guddiga doorashooyinka ee loo yaqaana NEB ay soo saareen in gebi ahaanba doorashadii Qalbi Dhagax ama xogaga dhanka bidixe ee xagga xisbiga PP u janjeera doorashadii ay ku qabsadeen magaalada Jigjiga. Guddoomiyaha ururka ONLF maadayna ay xilka kaga qaadeen Qalbi Dhagaxna ay guddoomiye kumeel gaadha ay u doorteen ay tahay mid ansax ahaa, ayay gebi ahaanba ururkii ONLF ee maaday uu hogaaminaya ay iska soo jareen. Etoobiya iyo NEB ururka ONLF ma asaasin, wax laga weydiinna male, ONLFna way sii halgami doontaa. Sidoo kale ururka ONLF ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya ina war aan waxba ka jirin inay u sheegeen xogaga uu deegaanka hogaamiye oo Mustafa ugu horeeyo. ONLF ayaa sheegtay inuu Mustafa Cagjar uu la wadaagay dowladda Etoobiya inay ONLF duurka galaysa dagaalami doonto, loona baahan yahay in si weyn loola socdo dhadhaaqyada, iyadoo ONLF ay beenisay wax dagaala inuu jiro. Hase yeeshee 2018-kii heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ay galeen sidii loo dhaqangelin lahaa looga shaqaynayo, welina ONLF ay ku taagan tahay heshiiskii horeete. Sidoo kale Wasiir Faatax waa wasiirka waraabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayey buuqa iyo sawaxanka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xilka qaadista Mustafa Maxamed Cumar ee laga diyaarinayo Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay buuqaasi inuu la mid yahay midka ka taagan heer federaal ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ee markasta hanjabaadaha iyo fariimaha isdabajooga la iskugu dirayo, deegaankuna uu leeyahay xogag weerar aha oo doonaya kursiga inay qabsadaan. Faatax ayaa saa u hadlay, waa wasiirka waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale weli waxaa sii soconaya xidhayga, jirdilka, barakicinta dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hayaan hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xukun 2 sana ah lagu riday wiil yar oo Subeer la dhaho oo ku sugan magaalada Jigjiga, degmada Damballa. Dhowaan isagoo joogo qoraal qoray inay dowladdani ay tahay dowlad musuqo ayaa gebi ahaanba 2 sano oo xadhiga lagu xukumay. Sargaalkii soo xidhay ayaana maxkamadda toos u geeyey, isagoo maxkamaddii ka codsaday inay 2 sano u jaraan si fiican uu ninkaasi ugu soo hoggaansamo. Maxkamadiina 2 sano ayay u geyso. Oo waxyaabaha la yaab kale ee da'yarta dowlad deegaanka Soomaalidu ay wajahayso. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a Aadan Madoobe ayaa wajahaya xilka qaadistii abid ugu cuslayd, iyadoo si weyn loogu dhaleeceeyey dhowaan hadalladii qadafkahayd uu kula kacay xildhibaanada qaybo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa baarlamaanka oo maanta ka furmaya hoolka loo malaynayaa inay gebi ahaanba mooshin ka dhan ahaa isagoo dalka ka maqan xilka laga qaadi doono. Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka ayaana laga codsaday inay mooshinka qabato, inkastoo ugu yaraan dhowr iyo 30 xildhibaan ay ka maqan yihiin kulanka oo asagu uu ka mamnuucay. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis weyn oo uga imanaya dowladda Maraykanka. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo diblomaasiyiin oo Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u gudbiyey dacwo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan mamnuucday baasaboorka Taiwan oo ah dal ka go'ay dalka China ama dalweynaha Shiinaha ka go'ay ayaa gebi ahaanba Soomaaliya ay mamnuucday. Arrintaasoo Maraykanku ay si weyn uga xanaaqeen. Sidoo kale gobollada dhexe dalka Soomaaliya dagaallo xogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya xogaga macawisleyda iyo xogaga ES. Ciidanka dowladda ayaa guulo waaweyn gaadhay, jabkii abid ugu cusleena gaadhsiiyey xogagan, iyagoo dhul aada u ballaadhan ka qabsaday. SSC iyo Somaliland ayaa iyana xaaladoodu weli taagan tahay, gurmadka ciidanka ayay dhan walba daabulayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Weli sawaxankii iyo buuqii ayaa taagan dee Mustafa lagaga soo horjeeday, madaxweynuhuna weli Addis Ababa muun kasoo laaban. Waa usbuucii labaad ee u galay baan u malayn. Madaxweynuhu wuxuu joogaa Addis Ababa oo ahaa caasimadda dalka Etoobiya oo kulankii loogu yeedhay yuu weli ku maqan yahay, inkastoo laleeyahay xisbiga talada haya ayaa shiraya oo waxay ka tashanayaan Tigrayga Eritrea isla xidhay. Nimankii TPLF ayaa dowladda Eritrea waxay u gudbiyeen inay dekad siiso, dekadda Musawac la dhaho inay dhistaan oo maal gashadaan, oo Tigrayguna ay iskood isu maamuli doonaan, Itoobiyana ayna wax weydiinayn. Arrintaasi dowladda Etoobiya si weyn uga xanaaqday.
Eritrean way soo dhaweysaa la yiri Tigrayga heshiiska ay la galayaan. Heshiis ba hordhacaana jiraan laleeyahay oo Tigrayga iyo Eritrea galeen. Xisbigu wuxuu ka tashanayaa dalka si loo difaaci lahaa iyo in Eritrea lafteeda la weeraray. Kulamo xasaasiya jira. Sirdoonka Eritrean waxay shaaciyeen in Etoobiya ay weerar soo tahay oo loo diyaar garoobo. Taa waan usoo laaban doonaa. Qaylada dowlad deegaanka ka taagan weli halkeeda, da'yarta way qaylayaan, wariyaashii baa qaylaya, siyaasiyiinta mucaaradkaa qaylaya. Cabdiili baa dee beryahan qudhiisa waad aragta, waa iska online ka iska hadlay, odayaashna iska wacdaan leeyihin, "Aabba, 5000 iisoo geli, gacan furnaashan waan kugu naqaana," ay leeyihin. Arte gudhukadhaada haya oo laleeyahay 5000 buu dira iyo hataa nin baa soo qoray intaan la hadlay markuu xabsiga ku jiray, xabsigan ku booqday wiil abiru, "Aaba, 1 milyan makuu diraa?" Biru oday waaba lacag socotaba, nin xabsi ku jira maarata 7 sano xidhan oo haddana 1 milyan diray ya.
Lacag haysta.
Odaygu lacag buu haystaa, guryihiisa shaqeeya. Waa Cabdi oo weli asna siyaasadda u hanqaltaagay, isna waan gelaynaa. Laakiin wasiirka waraabka deegaanka Soomaalida oo wasiirkii marka laga yimaado Maxamed Shaale oo madaxa xisbiga dowlad deegaanka BB qaybta laanta deegaanka oo dhowaan sheegay Cabdi Iley hadalkiisii inay ka walaacsan yihiin, oo weli wuxuu yidhi Cabdi Iley hadalkiisa muuna soo cadaynin buu yidhi inuu siyaasad u socdo iyo inuu dana gaara leeyahay, dadka deegaankana muuna si toosa oola hadlin buu yidhi mowqifkiisa dhabta ee Cabdi oo mowqifkaas socda. Laakiin wasiir Faatax oo ah wasiirada ugu dhow Cagjar, oo wasiirka waraabka, oo wasiir qoraxay kasoo gala, wuxuu yidhi dagaalka nalagula jira kursiga naga lagu doonayo waa midda ay TPLF ku doonaysa kursiga dalka Etoobiya. Muxuu yahay xogaga kursiga doonaya ee dowladda deeganka Somalida kursiga dagaal kula jira?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida uu badan yahay. Marka hore aan ku sheegay ONLF iyo isqabsigooda, ONLFte labada u kala jabeen iyo Cagjar is haystaan iyo arrimahaasi wax ka duwanaa jiro oo waxaa kaloo jiro mucaaradku dul socdo, qaylada Cabdi Iley oo warbaahinta ka hadlayay oo arkayseen oo Abiy Axmed talada u jeedinayo dhahay dowlad deegaanka il gaar ah lagu fiiriyo iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo mucaarad kaloo ka shaqeynaya gudaha dowlad deegaanka howlo badan ka wado. Marka mucaaradad marka aad rabtid wejiyo badan uu leeyahay, kuwa oo kugu dhex jiro, kuwa banaanka ah, kuwa meelo kale laga soo hagayo, waxyaaba badan isku jiro. Marka Cagjar wuxuu dareensan yahay in TPLF ay soo bashgareynayso Cabdi Iley ee leedahay horniyo meel raadso, haddaa rabto BBM ku bira dheh, laakiin meel gal.
Bo siyaasadda meel kasoo
si aad siyaasadda meel ugu soo gasho, hadhow lagugu fakado. Marka ogyihiin hadduu Cabdi Iley fariis dowlad deegaanka inay ku fakan karaan, wax badan ay ka helayaan. Marka mucaaradku wuu badan yahay. Cagjarna waxa waaye wuxuu markaan go-aan ku gaaray in cid walba kusoo degdegto kursigiisa iyo deegaanadiisa inuu markaasi cagta mariyo, oo go-aan asaga iyo Gafeydh iyo ragga saraakiisha is dhaarsadeen. Waxay yidhahdeen kuraasta aan difaacano, haddaan difaaco weyna meeshan waa nagala kicinaya, intiina nin xil hayn kara ma jiro. Wasiirada kulli way tegayaan, Gafaydha wuu tegaa, nin walba meel inuu cararay noqonaya.
Dal ka baxo.
Oo dal ka baxo. Marka intay halkaas dhici lahayd, heerkaas gaari lahayd, hadda aan waxaan ilaashano meel gobol walba dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, magaalo walba iyo degmooyinka la isku xiro, qof walba dabagal ha lagu sameeyo. Marka Liyu Booliskaaba hadda howlo badan wado, meel kasta corner to corner ay markaasi ula socdaan xaaladda. Wixii maxaa la yidhahda dadka shacabka ay sirdoon ka dhigeen, dabagallo waaweyn la isku hayaa, ciddii meel ku shirto.
Shalay waxaa la arkayay muuqaal yar oo nin sargaal ah oo dhahaya waddada furan calaa binka oo qori loo orday la arkayay.
Waa waxaas oo dhan ba waxa waaye waa handadaad waay. Marka xaalad halis ah dowlad deegaan ka jirto. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inuu kursigiisa cidna uga baqayn, cidna uga tanaasulayn, kalsooni uuna ku joogo, oona haysto mandate. Wixii hadda ka dambeeyna cid isku dayda inay Cagjar iyo kursigiisa iskusoo maxaa la yidhaha xaleyso ama iskusoo maxaa la dhaha daydo, inuu markaasi dhibaato kala kulmi doonto. Marka hanjabaadaas waxaa keenaya in la og yahay xubno kale oo mucaarada oo ka madax banaan ONLF, ka madax banaan maxaa la yidhaha dowlad deegaanka, oo laakiin siyaasad kala wato ayaa jiro oo markaas
xukunka doonaya inay si hoos u qabsadaan.
Si hoose xukunka u qabsadaan oo odagaba fashilaana jirto. Marka Cagjarna uu dareensan yahay sababtoo TPLF iyo meelaha kale u weerarayay, waxbuu la socdaa siyaasigu, wax badan og yahay marka oo meelo badan laga soo geli karo. Saa aniga isleeyahay marka Cagjar inuu go-aankiisa qaato, dowlad deegaankiisa difaacday noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni.